Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, weli waxaynu ku guda jirnaa kooraska IP version 4 basics. Darsigan waxaan ku baran doonaa IP version 4 classes. Waxaa jira waxa loo yaqaano classes of IP version 4 oo kala ah class A, class B, class C, class D, class E. Darsigan waxaan ku baran doonaa classeskaasi waxa ay yihiin, waxa lagu kala garto iyo tafaasiil kale oo ku saabsan classes of IP version 4. Aynu gudagalna marka darsigeena. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan marka hore isxasuusinaynaa waxyaabo qaar oo ama macluumaadka qaar inaga aynu ka heysano ilaa iyo hadda IP version 4. Marka hore waxaan dhihi karnaa ilaa iyo hadda waxaan ka haysanaa macluumaad ama information IP version 4 oo ah in uu ka kooban yahay afar block: block koowaad, blockga labaad, blockga saddexaad iyo sidoo kale block afaraad. Block kastana blockka kale waxaa u dhexeeya dot ayaa u dhexeysa. Sidoo kale waxaan kusoo heshiinay blockskan ee afarta ah tirada ku qormi karta ama tirooyinka aan ku qori karno halkaani in ay yihiin tirooyin u dhexeeya 0 ilaa laga gaaro 255, 255. Ma dhihi karnaa marka inagoo marka macluumadan hadda aan haysano, aan ka haysano IP version 4, inagoo isku xirayno, ma dhihi karnaa sidatan: IP version 4 kasto ama IP version 4 ka si guud ahaaneed wuxuu ka bilowdaa 0.0.0.0? Hadday la fiirsa meeshan, waxaan qoray afar qaanad oo mid kastaba ay ka kooban tahay zero. Qaanada koowaad zero ayaan ku qoray, qaanada labaad zero, qaanada kale zero, qaanada kale zero. Ma dhici kartaa inuu jiro IP ka horeeya IP-gan? Waa maya. Maadaama inaga aynu dhahnay IP version 4-ka qaanadahan afarta ah waxaa ku qormi kara zero iyo 255 ilaa laga gaaro 255 ula jeeda. 255 waan qori karnaa, zero waan ku qori karnaa. Maadaama aynu dhahnay, ma dhihi karno marka in IP-ga ugu horeeya oo sida noqonayo waa IP afartiis qaanad ay wada yihiin afar zero? Jawaabtan waxaad leedahay waa sax. Aan sii wadna marka. Waxa ma dhihi karnaa sidatan sidoo kale last IP version 4 address, IP version 4 address dunida dhan laga isticmaalo midka ugu dambeeya, ma dhihi karna inuu sidan yahay? Tusaale ahaan, halkan kusii keeno. Hadda ila fiiriso IP-gan kale aan meeshan ku qoray, dhammaan qaanadihiisa dhan wuxuu ka kooban yahay 255, 255, 255, 255, oo macnaheedu ay tahay last number waay. Marka ma jiri karo marka aslan IP ka dambeyn karo IP-gan, maba jiri karo. Marka waxaan dhihaynaa marka sidatan: IP version 4 kasto rangegiisa dhan waa kan. Wuxuu ka bilowdaa, hadda meeshan aan tagno meel fiican, 0.0.0.0 ilaa laga soo gaaro 255.255.255.255. Marka rangega IP version 4 waa intaan totalka IP version 4. Marka waxaa la sameeyey sida tan: IP version 4-ka oo rangegiisa uu ka bilowda halkan kuna eg yahay halkan, waxaa loo kala qaybqaybiyey groups ayaa loo kala qaybqaybiyey. Waxay dhaheen sida tan, u sheego marka hore. Waxay dhaheen sida tan, waxay dhaheen IP kasta oo ka bilaabanayo 0 ilaa 127, waxay yidhaaheen waxaan u bixinaynaa class A ay dhaheen. Ka fiiri, waa IP ka bilowda from zero up to 127. Marka bila tiradan aan meesha ku qoray zero ilaa 127 halkee ka eegaya? Waxaa ka eegaysaa qaanada koowaad. Qaanadan koowaad haddii ay tahay tiro zero ama one ama two ama three ilaa aad ka gaarto 127, IP qaanadiisa koowaad tiro sidan ah ku wato haddaad aragto, waxaa leedahay IP-gaas wuxuu ku jiraa group lagu magacaabo class A ayuu ku jiraa. Aan tusaale ku siiyo. Kaba soo qaad IP-ga, ma dhihi karaa wuxuu ku jiraa class A ayuu ku jiraa? Ma dhihi karaa? Tusaale ahaan, haddaan halkaan tagno, 12.1.1.1 IP-gan aan ku siiyey, IP-ga ma dhihi kartaa wuxuu ku jiraa class A? Iskana xasuusnaa qaacidada class A. Siduu IP-gan u noqdo class A, waxaa laga maarmaan ah qaanadiisa koowaad in ay tahay tiro zero ama ilaa laga gaaro 127. Haddii marka jawaabtu ay tahay sax, oo macnaha haddii oo IP-gan aan ku siiyey uu ka bilowdo tiro u dhexeyso zero ilaa 127, waxaan leenahay IP-gani waa class A ayaan leenahay. Fiican iskaga fiiri. Marka waxaan leenahay jawaabtu waa sax, IP-gan waa class A, sababta ah 12 oo ka bilowdaa, tirada 12 waxay soo gashaa rangegan, way soo gashaa. Marka waxaan leenahay IP-gan waa class A. Marka mid kale ku siiyo, aan mid kale ku siiyo, iska soxo meeshaan. Kaba soo qaad waxaan ku siiyey IP-gan aan ku siiyey oo ah sida tan: 170 .1 .12.1, sida ayaan ku siiyey. IP-ga marka ma dhihi karnaa wuxuu ka mid yahay class A? Keliya waxaa ila fiirisaa qaanada koowaad, ila fiiri keliya, qaanadaha kale dhan ha fiirin, qaanada koowaad bis fiiri. Qaanada koowaad tirada ku qoran waa 170. Soo qaado, halkan eeg, 170 range-iga ma ku jirtaa? Jawaabtu waa maya. Saa darteed waxaan leenahay IP-gani kama mid aha IP addresseska aan ku magacaabayno class A. Sidaa marka inaan fahmay, aan gudagalna marka class B aynu gudagalno. Class B waxaa la yidhaahdaa any IP address oo ka bilowda 128 ilaa laga gaaro 191. Haddaad aragto IP meel ku qoran, IP-gaasna bilowgiisa ama nambarka ugu horeeya ee qaanada koowaad ku qoran haddii uu yahay number 128 ama 191 ama number u dhexeeya labadan number, waxaa ku magacaabaysaa IP-gaasi waa class B ayay ku magacaabaysaa. Haddaan marka exercise qaadano, kaba soo qaad IP-gan 170.1.1.1 ma ka mid yahay class A mise wuxuu ka mid yahay class B? Waxaan leenahay wuxuu ka mid yahay class B ayuu ka mid yahay. Sababtu waxay tahay 170 wuxuu ku jiraa range-igan ayuu ku jiraa. Leeyahay marka inaan fahmin, aan sii wadna. Marka waxaan u tagaynaa class kale loo yaqaano class C. Class C wuxuu ka bilowdaa 192 ilaa laga gaaro 223 ayuu ku egyahay. Kan waxaan ku magacaabaynaa marka class C ayaynu ku magacaabaynaa. Marka hadda meesha in la fiirisa, marka tusaalahan hadda aynu haysano, kaba soo qaad haddaan tusaale kale kusiiyo 192.1.1.1 oo kale, IP-gani ma ka mid yahay, tusaale ma u yahay class C? Jawaabtu waa haa, sababtoo ah haddaa meesha in la eegto 192 ayuu ka bilowdaa, 192na waaba bilowga ee class C range-iga macnaha. Marka waxaan leenahay marka IP-gani wuxuu ka mid yahay class C ayuu ka mid yahay ayaanu leenahay. Waxaan u imaanaynaa marka class D ayaynu u imaanaynaa. Class D wuxuu ka bilowdaa 224 ilaa iyo laga gaaro 239 ayuu ku egyahay. Marka range-iga marka laga bilaabo 224 ilaa laga gaaro 239 waxaynu leenahay waa class D ayaynu leenahay. Marka class D waxaa tusaale u noqonaya marka range-igan oo kale, haddii aan kaba soo qaad IP gan oo kale haddaan ku siiyo 100 200.1.1.1 ama .2.2.2, IP gani tusaale mu u yahay class D? Iska fiiri, jawaabtu waa maya. Sababtu waxay tahay hadda meesha la eegto wuxuu ka bilowdaa 200 ayuu ka bilowdaa range-iga. Marka 200na waa range-iga class C. Saa darteed waxaan leenahay IP gani waa class C ayaan leenahay, maaha class D ma aha. Sida marka IP class D uu noqdo, waxaan leenahay waa inuu 224 ka bilowdaa ama 239 ama tiro udhexeysa. Tusaale ahaan oo kale haddaan sidaan ku dhaho, kaba soo qaad 225.1.1.1, waxaan leenahay kani waa class D, sababtoo ah range-iga ayuu ku jira oo class D uu leeyihiin. Waxaan u imaanaynaa marka last class, classka ugu dambeeya ayaan u imaanaynaa. Wuxuu ka bilowdaa 240 ilaa iyo laga gaaro 255, waa ilaa iyo dhamaadka. Class ka dambeeya ma jira. Marka classkan waxaa loo yaqaanaa class E ayaa loo yaqaanaa. Marka hadda waxaan geli doonaa tafaasiil ku saabsan class kasto, mid kasto si gooni ayaan kaga hadli doonaa, mid kastana exercise ayaan ka sameyn doonaa, tafaasiil waan kasii bixi doonaa. Marka inuu gaarno class E ayaan arki doonaa waxa uu yahay class E, class D maxaa loo isticmaalaa waynu arki doonaa. Iyo sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano special addresses, oo addresses oo si ama isticmaal gooni ah loogu talagalay aanan ka bixi doono classeskan, sida addresska 127 oo kale waynu ka saari doonaa halkan, zero-da oo kale waynu ka saari doonaa. Marka addresseska qaar meeshan waa laga saari doonaa, sababtoo ah waxay ay leeyihiin special use ayay leeyihiin oo si gooni ayaa loo isticmaalaa oo istikhdaam gooni ayay leeyihiin. Laakiin alcumuum classeska inuu haysano waa intaan. Marka waxaa isla inaynu fahanay sirta ka dambeysa marka classeska waa un keliya IP addresska aad adiga aad taqaanay oo lagu kala qaybiyey oo groupyo lagu kala sameeyey, waa intaas keliya. Laakiin had markaynu galno group kasto muwaasafaadka ama group kasto markii aan tafaasiil kasii bixino, ayaad arki doontaa difference u dhexeeyo groupka kala duwan. Marka aynu ka bilowno marka class A ayaan ka bilaabinaa. Aan halkan soo qaato, aan dhaho class A. Class A maxaynu ka naqaanaa? Waxaynu ka naqaanaa kowdii hore in ay ka bilowdaan from 0 up to 127. Macluumada iga qabso, 0 IP ka bilowdo iyo IP ka bilowdo 127 waxa ay leeyihiin istikhdaam gooni ah ayay leeyihiin. Saa darteed marka waxaan leenahay sida tan: class A-ga la isticmaalo Waa sidan, waa from 1 up to 126. Kutubta qaar waxaa arkaysaa markii ay qorayaan classeska sidan ayay tas u qoraan, waxay yidhaahaan 0 up to 127 class A, waa caadi, waa sax. Kutubta qaar waxaa arkaysaa ayagoo ku leh class A wuxuu ka bilowdaa from 1 up to 126, waxay ka reebeen 127 iyo 0. Taa marka hala yaabin. Sababta looga reebay waxay tahay ayaga waxay leeyihiin istikhdaam gooni ayay leeyihiin, wax kale ma aha. Istikhdaamka gooni ay leeyihiinna waan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo oo jaanis aan u helno, insha Allah. Aan sii wadna marka, maxaynu kaloo ka naqaanaa class A? Class A marka macluumadan kale iga qabso. Kaba soo qaad haddii aan ku siiyo IP-gan 10.0.0.0, IP-gani ma ka mid yahay class A mise ma ka mid aha? Jawaabtu waa haa, wuu ka mid yahay, sababtoo 10 ayuu ka bilowdaa. Marka waxaan leenahay sida tan: any address, meesha si fiican iskaga fiiri, waxbaan rabaa inaan ku heshiino ani adiga. Any address oo soo galo class A, subnet maskiga uu leeyahay addresskaasi waa sida tan, waa sida tan, si fiican iskaga fiiri, waa 255.0.0.0, waa intaas keliya. Haddaad aragto IP class A ah, subnet maskigiisa sidan ayuu noqonayaa default ahaan, waa default, waa sida asalka. Insha Allah markaan gaarno mawaadiicda advancedka, isla course hadda aan ku jirno, markii aan gaarno waxaan arki doonaa inaan warkan wax ka bedeli doono. Laakiin hadda sidaan u qaado sida asalka ah, class A wax IP kasoo soo hoos galo ama class A IP kasoo ka tirsani, subnet maskigiisa waa sida tan, waa hal mar 255 iyo 000. Haddaan tamriin kale ku siiyo, kaba soo qaad waxaan ku dhahay sida tan: 13 aan kuu qoray, .0.0.0 ayaan ku siiyey, wax subnet mask ahna kuma siinin. Si fiican iskaga fiir meeshaan, IP keliya ayaan ku siiyey, wax subnet mask ah aan la socodsiiyey IP-gan ma jiro. Marka waxaan ku dhahay sida tan: IP-gan aan ku siiyey qaybtee ii matasha network, qaybteese ii matasha host? Haddii aniga aanan subnet mask ku siinin, waxaa marka kaalmaysataa IP-gani class uu ka tirsan yahay, class uu ka tirsan yahay. Ila fiiri, maadaama 13 oo ka bilowday, class uu ka tirsan yahay waa classkee? Waa class A. Maxaan ku heshiinay? Class A midka IP kasoo soo hoos galo inuu wato subnet maskigan, inuu wato asal ahaan. Marka isla marka adiga hoos ku qoro, waxaad leedahay sida tan: 255.0.0.0. Markaa subnet maskigan meesha ku qorato, isla marka waxay macnaha aad dhihi kartaa sida tan: macalin, networkan ay siisay tirada 13 ama qaanada koowaad keliya ayaa ii matasha network, qaanadahan kale ee saddexdan waxay ii matalaan, ayay leedahay, hostiga ay ii matalaan. Waxaan ku leeyahay marka, war aniga kuma siinin subnet mask ee sidee ku garatay? Waxay leedahay, macalin, waxaan ku gartay class uu ka tirsan yahay IP-gan ayaan eegay, subnet maskiga classkaasi oo asal ahaan uu leeyahay ayaan soo qaatay, sidaas ayaan jawaabteeda ku base gareeyay, ay leedahay. Marka waxaan ku leeyahay, maasha Allah, nin waxaad tahay khatara. Okay, aan sii wadna marka. Tusaale kale aan ku siiyo, IP-gan oo kale aan ku siiyo 15 ama 16 ka dhig, .0.0.0, kumaanan siinin subnet maskigiisa. Isla marka waxaan ku dhahay, war nin, waxaa ii sheegtaa IP-gan qaybtee ii matasha network, qaybteesa ii matasha host? Waxay leedahay, arrintu waa sahlan tahay, 16 waxay soo hoos gashaa class A, ii qor meeshaan 255.0.0.0. Isla marka waxay leedahay marka ha 16 waxay ii matashaa network, intaan kale waxay ii matalaan host. Marka aan arrin sameyno marka ani adiga aan tagna Packet Tracerka, arrin yara raba inaan ku tuso maanta. Si fiican meesha iskaga fiiri. Haddaan computer soo qaato, computerkan kalaan soo qaatay, click ayaan ku siiyey, desktopkaa tagay, IP-ga configurationkiisa tagay, waxaa halkan ku qoray, kaba soo qaad, 16.0.0.1 ayaan qoray. IP-gan aniga adiga hadda haddaan wada fiirino, maadaama 16 oo ka bilowdo, waa classkee? Waa class A. Maxaa hadda qaadanay? Class A subnet maskigoodu inuu yahay hal mar 255 iyo saddex zero. Ila fiiri marka meeshaan, Packet Tracerka isla marka wuxuu ku siinayaa subnet mask oo automatic ah. Subnet maskiga marka oo Packet Tracerka sida automatic oo inoo siinayo waxay ku base gareysan tahay IP-ga adiga aad ku qortay halkan, classka uu ka tirsan yahay, subnet maskiga classkaasi ayuu ku siinayaa Packet Tracerka. Aan tusaale kale ku siiyo, computerka aan soo qaato, desktop aan tago, halkan haddaad tago, aan ku dhaho tusaale ahaan 18, maxaa 18 ugu laalaabanayna, aan tagno 100, aan tagno 100 dot zero dot zero dot one. IP-gan 100 maadaama uu ka bilowdo waa classke? Waa class A. Hadda halkan click ku siiyo, computerka aad buu caqli badan yahay, wuxuu ogyahay in classkan uu yahay class A. Isla marka wuxuu kuu diyaarinayaa subnet maskiga addresskaas uu leeyahay, si automatic asiga ayaa kuu siinaya. Okay, marka aan weli waxaan kugu jirnaa class A. Hadda halkan kusoo khulaaseeno, hal point ayaa ka dhiman class A aan ku dar rabaa. Zero ay ka bilowdaan ilaa laga gaaro 127 ama 1 ilaa 126 waa dhihi kartaa. Subnet maskiga defaultiga classkani uu leeyahay waa 255000. Sidoo kale waxaan aragti kaa rabaa oo aan pointiga dambe aan ku dari doono waa sida tan, laakiin pointiga intaan aan sharxi lahaa su'aal ahaan aan ku weydiinayaa, waadna iiga jawaabaysaa, waa ku qasbantaa. Iska fiiri, kaba soo qaad waxaan ku siiyey addresskan 10.0.0.0 ayaan ku siiyey. Waxaad og tahay adiga marka in IP-gan maadaama 10 oo ka bilowday inuu ka tirsan yahay class A. Isla marka waxaa og tahay subnet maskigiisa asal ahaan inuu yahay sida tan. Maadaama marka subnet maskigiisa uu yahay hal mar 255 iyo inta kaloo 000 ah, qaybtee thaabit ah ama qaybtee constant ah addresskan, qaybtee network ii matasha ayaan ula jeedaa? Waa qaybtan ee 10-ka ah. Qaybtees ii matasha host waa intan. Marka ma ii soo saari kartaa xajmiga IP-gan? Darsiga hore ayaan kusoo qaadanay sida loo cabiro IP-ga ama sida loo soo saaro xajmiga IP-ga. Waxay leedahay macalin, taas anaa ka tiirinayo, waan kasaa sida loo soo saaro xajmiga IP-gan. Waxay leedahay sida tan: macalin, maadaama 255 subnet maskiga hal 255 keliya uu ka kooban yahay, macnaheedu waxay tahay 10-kan ee ku aadan 255-ka keliya ayaa constant ah, saddex qaanad ayaa isbebedelaysa. Saa darteed waxaa iisoo qaadaysaa formulada aan kusoo heshiinay oo ahayd two to the power, aha, meeqaa power kaga dhigaysaa? 24. 24 oo macnaheedu ay tahay saddex qaanad ayaa isbebedelaysa, qaanad kastana qiimo waxay leedahay sideed ah. Sideed lagu daray sideed lagu daray sideed waa 24. Imisee la egtaa? Marka haddaan calculator ka tagno oo aan dhahno two to the power 24 oo aan enter dhaho, halkan iisoo qor IP-gan waa kan. Marka ma dhihi karnaa sizeka class A waa sida tan? Waa aad aad u weyn yahay class A. Sababtaa class A sababtu xajmigiisu u weyn yahay wax kale ma aha, subnet maskigiisa ila fiiri, hal qaanad keliya ayaa thaabit ah, ayaa constant ah, ayaana isbebedelaynin. Saa darteed maadaama saddex qaanad oo dhan isbebedelayso, xajmigiisa aad u weyn yahay. Marka class A waxaa la yidhaahdaa waa classka ugu sizeka weyn IP addresseska. Marka macluumadan ku darso, xajmiga class A waa inta, laakiin waa kani waa total addresseska, maaha usable addresseska maaha. Haddaan u baahan nahay total usable addresseska, waxaynu ka jaraynaa tiradan, waxaynu ka jaraynaa minus two ayaan leenahay. Jawaabta waxay noqonaysaa marka total usable address of class A waa sida tan. Marka haddaan soo qaato qaanada, total usable address of class A waa intaan. Waxaad leeyahay marka hadda inaan ila fahantay class A. Class A waan qabanay, meeshuu ka bilowday, meeshuu ku dhamaadaan sheegnay, qaacidadiis asalkaan sheegnay, subnet maskiga uu asal ahaan uu leeyahay sheegnay. Anagu ka duulayna subnet maskigan waxaynu sheegnay total addresseska uu ku jiro xajmigiisa iyo total usable addresseskiisa. Sidaa marka tani way ku filan tahay class A. Marka meeshan aan ka jafano, waxaan tagaynaa marka class B aan tagaynaa. Class B maxaynu ka naqaanaa hadda? Class B macluumaad hadda aynu ka haysano waa sida tan: wuxuu ka bilowdaa 128 ilaa laga gaaro 191 ayuu ku egyahay. Taa marka waa range-iga. Laakiin middan qaado, subnet maskiga class B oo asal ahaan uu leeyahay waa sida tan, waa 255 255 0 0, waa qaacido thaabit ah. Laakiin markii aan gaarno advanced topics ayaynu wax ka bedeli doonaa. Waxaa leenahay sida tan: asal ahaan by default class B subnet maskiga uu leeyahay waa sida tan, waa laba mar 255 iyo 200. Marka aan tusaale ka qaadano, marka kaba soo qaato 172.16.0.0 IP ila fiiri. IP hadda meesha inoogu qoran bilowgiis markaan eegno, waxaan leenahay wuxuu ka tirsan yahay class B. Maadaama class B uu ka tirsan yahay, subnet maskigiis iyo qoro asal ahaan uu leeyahay. Subnet maskigiisa waxay leedahay macalin Waa laba mar 255 iyo zero zero. Okay ayaan ku leeyahay. Marka ma ii dhihi kartaa hadda oo ma ii sheegi kartaa IP-gani qaybta ii matasha network, qaybta ii matasha hostiga? Leeda macaan, su-aashaas kale ma ii weydiinaysaa? Ani waxaas wax sahlan waaye. 255 255 maadaama uu ka kooban yahay subnet maskigiisa, labadan qaanad ugu horeyso ayaa waxay yihiin laba qaanad oo soo laalaabanaysa ii matasha network. Laba qaanad ayaa isbedelaysa marka oo ii matasha hostiga. Waxaan ku leeyahay okay, ma ii soo saari kartaa oo ma ii xisaabi kartaa xajmiga class B addresseska? Leeda waxaas macaan, taas ma lisweydiiyey adise waxa wadaa. Two to the power ayaan leenahay. Waxaa ii fiirisaa marka meeshaan qaanadaha isbedelay waa imse qaanadood class B? Laba qaanad ayaa iska bedesha class B asal ahaan. Taa darteed marka waxaa leenahay qaanadii waxay la mid tahay sideed. Sideed lagu daray sideed waa 16. Marka waxaa leenahay two to the power 16 waa imisa? Ma xisaabi karo anu korka ma xisaabi karee. Two to the power 16 aan meesha ku qorno, aan soo koobiyeysana. Marka kan waxaa leenahay xajmiga class B waa xajmigan haday la fiiriso, waa xajmigaas ayaa leenahay. Laakiin ma yahay xajmigani total usable address? Ma yahay? Waa maya. Total usable address haddaan u baahan nahay, labaan ka jaraynaa. Markaan laba ka jarno, jawaabta waxay noqonaysaa marka lixdan waxaan ka dhigaynaa four ayaan ka dhigaynaa. Marka waxaan leenahay kan numberka hadda meesha ku qoray waa total usable addresska uu leeyahay class B uu leeyahay. Class B hadda ila eegto iyo class A, keebaa xajmi weyn? Keebaa sizekiisu uu weyn yahay? Waxaa xajmi weyn class A ayaa xajmi weyn. Marka meeshan waxaa dhihi karnaa sida tan: classeskan, yani A iyo B, waan gaari doonaa C, saddexdan class waa ay kala xajmi waaweyn yihiin, oo class A ayaa ugu xajmi weyn, class B ayaa ku xiga, class C ayaa ugu yar. Labadan kalena si gooni ayaan kaga hadli doonaa. D iyo E istikhdaam gooni ayay leeyihiin, isticmaal gooni ah ayay leeyihiin. Class B waxaa isla inaan fahmay. Okay, hadda hal tusaale ka qaadano class B, kadibna aan meesha ka tagno. Kaba soo qaad IP gan aan ku siiyey 191.0.0.0. Ma yahay IP gani class B? Jawaabtu waa haa. 191 ayuu ka bilowdaa, 191na range-iga ayay inoogu jirtaa. Okay, waxaa ii sheegtaa sida tan: subnet maskiga uu addresskani default ahaan u leeyahay waa imisa? Waxaan leenahay waa sida tan: 255 255 0 0. Okay ayaan ku leeyahay. Waxaa kaloo marka meeshan ii sheegtaa, iskaga fiiri, waxaa ii sheegtaa total addresseska uu leeyahay addresskan. Waa same, waa two to the power 16. Tirada hadda aan soo saarnay kuusoo baxaysa, laba ka jar, waxaa kuusoo baxaya marka total usable addresska. Aan tagno marka Packet Tracerka. Waxaan ku tusaa marka Packet Tracer markaan tagno, kaba soo qaad hadda computerkan aan ka tirno IP-gan aan siinay tusaale ahaan iyo kan aan ka tirno subnet maskiga, oo halka aan ku qoro 172.16.0.1. IP-gani iyuu soo hoosgalaa classkee? Class B ayuu soo hoosgalaa. Marka halkan click ku sii la fiir waxa dhacayo. Computerka hore ayuu ka fahmayaa classka aan qornay, IP aan qornay inuu ka tirsan yahay class B. Saa darteed by default ahaan, automatic ahaan wuxuu kuu siinayaa marka subnet maskiga ay default ahaan u leeyihiin addresseska ku jiro class B ayuu si automatic kuu siinayaa. Inaan fahnay class B inaynu fahnay, aynu u tagno marka class C. Class C maxaan ka naqaanaa? Class C waxaan ka naqaanaa ilaa iyo hadda informationkan oo ah inay ka bilowdaan 192 kuna dhammaadaan ay ku eg yihiin 223, 223. Waa informationka keliya inta aynu ka haysano, waana range-iga. Tan ku darsa marka by default ahaan subnet maskiga class B, class C waa sida tan, waa 255 255 255.0. Saddex mar 255 iyo zero ayuu wataa. Tusaale ahaan IP-ga ma dhihi karaa class C? Ma dhihi karaa 192.16 ama 68 0.0? Tusaale ahaan IP-gan ma dhihi karaa class C? Jawaabtu waa haa. Wuxuu ka bilowdaa 192 ayuu ka bilowdaa, saa darteed waa class C. Subnet maskiga marka IP-gani uu by default ahaan u leeyahay waa imisa? Waxay leedahay macalin, waa 255 255 255.0, ilaan halkan aan kusoo sheegnay. Marka tani maxaan ka fahmaynaa? Waxaynu ka fahmaynaa maadaama saddex mar 255 aan haysano, macnaheedu waxay tahay saddexdan qaanadii ugu horeyso isma bedelayaan, waxay inoo matalaan qaybta networka. IP-ga marka qaybta iska bedelaysa keliya waa qaanada dambe keliya ay isbedelaysa.
Maadaama qaanada dambe keliya isbedelayso, ma ii soo saari kartaa marka adiga size-ka uu leeyahay class C? Nacam, waa fududahay. 2 to the power 8 ayaa leenahay. Sababtaan eight u dhahna waa maxay? Sababta hal qaanad ay isbedelaysa, halkii qaanadna waxay la eg tahay sideed. Marka 2 to the power 8 waa imisa? Waa 256. Tan waa ka adkahay, tan waa ka adkahay, calculator uma aadeyno. Two power eight, 256 weeyaan. Marka 256 waa total addresseska ee ku jiro class C. Hase ahaatee, ma ii sheegi kartaa usable addresseska ee ku jiro class C? Waxay leedahay macalinta waa fududahay, waa 254. Laba lay ka jar 256, 254 ayaa inoo soo baxday. Kan marka waa class C. Marka meeshan waxaan leenahay sida tan: class C ayaa ugu yar markii loo eego class B iyo class A. Class C xajmigiisu wuu yaryahay. Marka inaga waxaan ku heshiinay darsi kasto, yani haddii ay macquul tahay, fikrad ku aadan network design aynu qaadanaynaa ilaa aynu ka gaarno advanced topics oo network designka, gaar ahaan dhanka IP addressingka la xiriirta in aynu ka gaarno. Marka darsigan waxaa kaa raba marka inaan arrin yaroo designka khuseyso aan kuu sheego, waana sida tan. Kaba soo qaad shirkad ka mid ah shirkadaha oo kale ayaa inoo wacday, waxay inaga dalbeen inaynu network u xirno. Waan tagnay meesha network, waan tagnay. Waxaynu inaga filaynay inay shirkadaas leedahay qalab tiro badan, laakiin markaan meeshu galnay oo shirkadda tagnay, waxaan aragnay total qalabka ay haystaan in ay yihiin 120 device, 120 qalab ayaa meesha u taalaba. Okay, marka inaga marka waan tashan, waxaan war akhyaarey, maxaan sameynaa? Raggan 120 qalaba meesha u taalo, classkee munaasab ku ah aan isticmaali karnaa? Ma class A IP ka tirsan ayaan soo qaadanaa oo networkooda aan siinaa? Ma class B ayaan soo qaadanaynaa? Mase class C ayaan soo qaadanaynaa? Ka jawaab su-aashaas hadda inaad ka jawaabi kartid. Tirada qalabka shirkadda ay haysato waa 120. Inaga marka sidaan address u siino qalabkaasi, classkee ku habboon? A, B, C, kee ku habboon? Waxaa leenahay class C ayaa ku habboon. Sababtu waxay tahay class C ayaa uga xajmi yar. Haddii la fiirisid total usable addresseska uu leeyahay class C waa 254. Marka maba qaadanayno class A iyo class B. Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, shirkad ka mid ah shirkadaha sidoo kale ayay noo wacday, waxay naga dalbay inaan network u design garayno. Waynu tagna meeshooda, waxaynu aragnay marka tirada qalabka ay meesha ku haystaan shirkadda in ay gaarayaan 600 oo qalab. Waxaan ula jeedaa markaan leeyahay qalab, waxaan ka wadaa aniga qalabka networka kusoo xirmaya, sida kombiyuutarada, printerska, taleefanada, serverka ayaan ula jeedaa, iyo kaamirooyinka iyo qalab kastoo kusoo xirma networka. Qalabka marka 600 ay haystaan, markaynu eegnay, ma waxaan leenahay shirkadaasi waxaan u isticmaalaynaa addressinka qalabkooda class C ama class B ama class C? Ila fikir, classkee munaasab ku ah? Waxaa munaasab ku ah class B ayaa munaasab ku ah, sababtoo ah class C haddaynu soo qaadano, ragga waxay haystaan 600 oo qalab ay haystaan. Class C nooma deeqa. Marka xajmiga class C halkaas ma gaarsiisna. Marka waxaan leenahay class B ayaan soo qaadanaynaa oo raggaani class B aan u isticmaalaynaa networkooda. Class A na waa soo qaadan karnaa, hase ahaatee haddaan class A soo qaadano, tirada ixtiyaadiga inoo soo harayso ayaa aad u badnaanaysa. Xitaa haddaan qaadano class B oo aan ku apply garayno raggan networkooda, inagoo xitaa qaadanay class B, ayaa waxaa inoo soo haraysa tiro aad u badan. Laakiin insha Allahu tacala waxaynu qaadan doonaa waxa loo yaqaan subnetting, oo hadafkeenu uu yahay in aan qaadano network xajmigiisu uu weyn yahay aynu yareyno. Sida marka adiga aad soo gadatid oo kale shaati kaa weyn, laakiin shaatiga uu qurux badan yahay, isleedahay shaatigan wallah waa shaati yani maasha Allah. Marka waxaa u geysanaysaa ninka harqaala u geysanaysaa, wuu kuu yareynaya. Marka inaga waxaynu samayn doonaa marka aynu gaarno darsiga subnettingka inaynu soo qaadano network xajmigiisu uu weyn yahay, aan yareyno oo aan ka dhigno marka xajmi munaasab ku ah qalab yar ama qalab tiradu ay yar tahay. Oo mar aan ka hadli doonaa marka subnettingka, laakiin fikradda guud ee subnettingka waa kaas. Marka hadda waxaad leeyahay marka in hadda fahanay class A iyo class B iyo class C inaynu fahanay. Aynu u imaano marka aan kusoo khatinno class D. Aynu kusoo khatinno class D. Waxaa loo isticmaalaa, horta aan halkan ku qoranno, maxaynu ka naqaanaa class D? Class D waxaynu ka naqaanaa inuu ka bilaawdo 224 ilaa laga gaaro 239. Marka hore ka raaxayso class D, wax subnetting ah iyo maku samaynaysid class D.
Class D waa special case, waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano multicast ayaa loo isticmaalaa. Multicast maxaa tahay? Multicast masalan ila faham. Kaba soo qaad, waxaa halkan ku haystaa network. Network ayaa meeshan ku haystaa. Networkan meeshan waxay u qortaa switch, igu qor S1. Switchkani waxaa ku xiran kombiyuutaro tiro badan ayaa ku xiran. Ila fiiri meeshan. Kombiyuutarada marka switchka ku xiran, tirada kombiyuutarada waxay gaaraysaa 200 oo kombiyuutar ayay gaaraysaa. Tusaale ahaan 200 ayay gaaraysaa, 200. Waxaa markaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aal: 200 oo kombiyuutar maadaama aan halkan ku haysano, IP oo ku habboon waa IP-gii inta haddaan soo qaadan. Iska ilow class D, iska ilow class E, iska ilow labadan, iska ilow saddexdan class aad soo qaadata hadda, A iyo B iyo C ah, keebaa ku habboon inaad u isticmaasho qalabkan tiradoodu ay dhan tahay 200? Waxay leedahay macalin, class C ayaa ku habboon. Class C haddaan mid ka soo qaatay marka 192.168.0.0 haddaynu ka soo qaadano oo subnet maskigan uu sidan u yahay 255.255.0, ilaan subnet maskiga default ahaan class C ayuu leeyihiin, sidan ayuu inuu ahaa. Kadib waxaan ku dhahay u qaybi kombiyuutaradan IP address u qaybi. Waxay leedahay macalin, kombiyuutarka kood waxaan siinaya IP gan ayaan siinaya 192.168.0.1 waa kombiyuutarka koowaad, iska fiiri. Kombiyuutarka labaad aynu imaano 192.168.0.2. Kombiyuutarka saddexaad aynu u imaano 192.168.0.3. Sidaana kuwadeena ilaa ay ka gaarno kombiyuutarkan oo kale 192.168.0.200. Tusaalahaan kaba soo qaad inaan IP u wada qaybinay kombiyuutardan ka soo qaad. Marka waxaan kaa rabaa marka sidatan, waxaan ku dhahay waxaa fariin ka soo dirtaa kombiyuutarkaaga, ka soo dir fariin, waxaase fariinta u soo dirtaa kombiyuutarkan kale kusoo dir, usoo dir oo IP-giisu uu yahay 200. Markaad fariinta soo diraysid, yaa source ah, yaa diraha ah? Adiga. IP-gaaga waa imisa? 192.168.0.1. Yaa ah qaataha? Destinationka inoo ah, destinationka waxaa inoo ah 192.168.0.200. Marka waxaa ku leeyahay marka fariinta hadda adiga aad dirtay, maadaama ay ka timid from one to one ay ahayd, hal qalab ay ka timid, hal qalab ayayna ku socotay, nooca fariintaas waxaan u bixinaynaa marka unicast ayaynu u bixinaynaa. Aynu u imaano marka scenario kale. Waxaan ku dhahay waxaan kaa rabaa inaad kombiyuutarkaaga fariin ka soo dirto, laakiin iska fiiri meeshaan, waxaan kaa rabaa halka fariin aad soo dirtay in ay wada gaarto dhammaan kombiyuutarada network kugula jira, inay wada gaarto ayaan doonayaa. Maadaama sida aan kaa dalbay, yaa source ah? Waxaa source ah oo dira ah adiga, waa IP-gaaga. Yaa qaataha ah marka? Qaataha waxaa ah dadkoo dhan ayaa qaata ah. Marka IP-ga kulminaya dadka network kugula jiro dhan waa IP-ga, waa broadcast address, waa addresska ugu dambeeya. Waa kusoo heshiinataa, taa waa kusoo heshiina. Marka heshiiska ayaga bixin, ka fiiri IP-ga marka aan kusoo heshiin wuxuu ahaa IP-ga ugu dambeeya networka. Tusaale ahaan 255 oo kale IP-gan ayaynu soo dhahnay inuu yahay broadcast address. Haddaynu fariin ku dirno IP-gani, waxay gaaraysaa fariintaasi dhammaan qalabka networka nogula jira. Taa darteed marka fariinta hadda adiga aad dirtay waxay ka timid from one. Ka fiiri meeshan, from one waa adiga ay kaa timid, hal qalab ay ka timid. Two waxaynu ku socotay all ayay ku socotay, dadkoo dhan ayay ku socotay. Fariinta noocaan ah marka maxaynu usoo bixinay? Waxaynu usoo bixinay fariinta noocaan ah broadcast. Haddaan halkan keensano, waxaynu soo dhahnay waa broadcast. Xitaa hadda ila fiirsa meeshan, addresska loo isticmaalo diridda broadcastiga waxaa la yidhaahaa broadcast address ayaa la yidhahaa, broadcast address ayaa lagu magacaabay. Marka hadafkayga ma aha unicast iyo broadcast, laakiin waddadii ayaan ku soconnaa. Hadafkayga wuxuu yahay inaynu fahno multicast. Waa maxay multicast marka? Tusaale ahaan kaba soo qaad, waxaan ku dhahay sidatan, waa scenarioga saddexaad, iska fiiri. Waxaan ku dhahay waxaan kaa doonayaa inaad ka soo dirto kombiyuutarkaaga hal fariin ayaa soo diraysaa. Fariintaasna waxaan doonayaa in ay gaarto shan qof, tusaale ahaan saddexdan qof oo kale bas gaarsii. Iska eeg marka, tusaale ahaan fariinta adiga aad soo diraysid hal mar ayaa soo diraysaa, hal mar ayaa send ayaa leedahay. Hal mar markii aad soo dirto fariintaasi waxay gaaraysaa group ka mid ah, dad ka mid ah, qalab ka mid ah qalabka network kugula jira.
Qalabka oo dhan inay wada gaarto ma rabo, hal qof keliya inay gaartana ma rabo. Waxaa raba marka inay gaarto tusaale ahaan saddexdan qof oo kale hadda aan boxka kuu geliyey, saddexdan qof inay gaarto ayaan kaa rabaa. Nooca fariintaasi marka maxaan leenahay? Waa from one to many. From one to many ma aha, from one to all ma aha, from one to one ma aha. Waxay tahay waa from one to many. Nooca fariintaas waxaan ku magacaabeynaa multicast ayaynu ku magacaabeynaa. Marka waxaa meeshan la fiirisaa yaa source ah. Sourceiga yaa waaye? Sourceiga waa adiga, waa computerka, ilaa adiga ay soo dirta fariinta. Marka computerkaaga halkan igu qor. Waxaan leenahay source waa muhiim, sharaxadan aan sharaxay si fiican iskaga fiiri. Sourceiga waa IP-gaaga oo ah 0.1. Hase ahaatee yaa ah destinationka? Kan si fiican iskaga fiiri. Kan wax yar ii suga, wax yar halkan ii dhig, ahaan ii dhig, kan isoo marka. Yaa source ah? Isku soo laabano. Waxaa source ah IP-ga computerkaaga oo ah 0.1. Laakiin waxaa ila eegtaa meeshan yaa waaye destinationka, qaataha yaa waaye. Adiga waxaan kaa rabaa fariinta inaad dirtid hal mar, dhowr mar ma diraysid. Iska fiiri, saddex qof ay ku socotaa, saddex maraa kala dira, taa kaama yeela. Yani waxaa kaa rabaa inaad fariinta hal mar dirto, ay gaarto marka saddexda qof hal mar ay wada gaarto. Waxaa destination ah marka haddaan destination haddaan qoro, destinationka waxaa noqonaya sida tan. IP aan qoraya, iska fiiri. So, IP hadda aan qoraya waa tusaale 224.1 dot, tusaale ahaan 22, tusaale ahaan 2239.1.1.1, tusaale ahaan. IP-ga aniga maba isticmaalin ba, xagee ka keen ani marka saddexdan computer aan ku dhahay fariinta u dir? IP-gaan ku diray fariinta, IP-gaana ku diraysaa. IP-ga markaa ku dirtid saddexdan qof ay wada gaaray. War u kaadi, oo aniga IP-gan 222391111 aniga kombiyuutarada maba siinin be. Kombiyuutarada waxaan siinay 192.168.01.02 ayuu qaatay kani, kani wuxuu qaatay 03, kan wuxuu qaatay 0.4. Waxaan ula jeedaa 192.168.04 ayuu qaatay kan, kana dot three, kana dot two. Hase ahaatee maadaama adiga fariinta aad u diraysid group of computers, group oo kamid ah networka dadka kugula jira, waxaan sameynaynaa sida tan. Groupka aan rabno in ay fariinta wada helaan ayaan waxaa wada siinaynaa hal cinwaan. Cinwaankaasa waxaa loo yaqaanaa multicast address ayaa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan waxaa u baahan tahay oo kale shan qof oo kamid ah shirkadda in ay wada daawadaan video oo streaming ah. Shantaas qof kombiyuutarada ay kala fadhiyaan IP address ay kala leeyihiin. Tusaale ahaan IP-ga 192.168.01.02.3.04.05 ay kala leeyihiin. Laakiin waxaad doonaysaa adiga shantaas qof inaa hal content usoo wada dirto hal mar, streaming inaad u wada sameyso. Shantaas qofna iska fiiri, waxay member ka yihiin networka oo dad kale ayaa networka macnaha kula jira, dad badan ayaa network kula jira, laakiin shantooda qof keli ayaa doonaysa inay wada helaan fariinta. IP addresseska kombiyuutaradooda ay kala leeyihiin maahane, shantooda inta jamcisid ayaa waxaa wada siinaysaa hal address. Group ayaad ka dhigaysaa. Groupka markaa ka dhigto, addresska aad siinaysid groupkooda marka ayaa waxaa loo yaqaanaa multicast address. Marka haddaan imaano meeshan class D, haddaan u imaano kanaan sharaxaynay class D addresseskan ee ka bilowda 224 ilaa laga gaaro 239, addresseskani waxaa loo isticmaalaa in kombiyuutaro aad jamcisid oo aad group u samaysid, groupkooda aad siisid address. Addresskaasi wuxuu soo hoosgalayaa marka multicast address ayuu soo hoosgalayaa, waana class D. Had marka haddaa isku wareerin, haddaa meeshan laba wax iyo hal wax haddaa ka fahanto, alxamdulilah. Haddaadan fahmin wax dhib ma lahan, kuma saameynayso coursekan. Inaga multicast kuma dhigayno. Keliya waxaa ii fahantaa keliya inuu yahay multicast group of one to many, one to many aan kuusoo koobo, waa one to many, waa multicast. Sidoo kale waxaa ii fahantaa keliya aniga marka one to many fariin ah diraayo, dadka aan u diraayo group inaan inta u sameeyo ayaa waxaan siinaya groupkooda address soo hoosgalo rangega class D. Isticmaalidda marka class D wax kale maaha, waxaa loo isticmaalaa diridda fariimaha multicastiga. Intaas keliya hada ila fahamto waa okay, wax kale kaama rabo. Laakiin class D Haddaan fiirino subnet maskigiisa, ma laha wax subnet mask, hasku wareerin. Subnet maski aan kasoo hadlaynay class A iyo B iyo C aan dhehaynay, class A subnet maskigiisa waa 255000, kani waa 255 255 000, kani waa 255 255 255 0. Markaan dhehna kan wax subnet mask uu leeyahay malaha, waa IP meel cidla ordaya waayo. Marka waa ka nasanay kan subnet maskigi, waa ka nasanay. Class D ayaa la lahaa. Xagga iga dhiga marka class D, ii soo qabo marka class E. Class E aa kasii fiican, waa kasii nasanaysaa. Class E waxay yidhaahaan kutubta qaar waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo addresseskan soo hoosgalay class E in lagu sameeyo experiments, waana been. Ilaa hadda wax experiment lagu sameeyey ma lahan. Marka class E waxaan leenahay waxay meesha u fadhiyaan mustaqbalka in la isticmaalo oo weli lama isticmaalin. Hadda adiga isticmaalaysid, kusoo dhawow class E yaa la ragaas. Waxay ka bilowdaan 240 ilaa 255. Kuma wareerinayaan, meeshaas iska fadhiyaan, mahaas iska rogaan. Marka class E mustaqbalka la isticmaali doona ayaa la yidhaahaa, laakiin maxaa la isticmaalaa mustaqbalka? Waa laga tagay. IP version 4 oo dhan waxaa loo guuri rabaa IP version 6 insha Allahu tacaala. Mar ayaan sharxi doonaa IP version 6. Marka waxaan isleeyahay marka darsiga inaynu fahanay classeska IP version 4, A, B, C, D, E, mid kasta waxa ay yihiin rangeska ay ka kala bilowdaan. Marka intaanan darsiga gabagabaynin, maanan iloobin, waxaynu soo gaarnay xilliga assignmentiga. Assignmentiga xilliga ayaan soo gaarnay. Assignmentiga marka darsigan waa sida tan. Waxaan kaa rabaa inaad sidan ii sameyso. Waxaan ku siinaya address, waxaa ii sheegaysaa class uu ka tirsan yahay addresska. Markaan ku qorayaa 190.0.0.1, 300.1.1.1, 12.0.0.0. Saddexda address waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto classeska ay ka kala tirsan yihiin. Kan waxay leedahay class hebel waaye, kan class hebel waaye, kanna class hebel waaye ay leedahay. Waa fahan sooma? Mid kale aan kugu daro, 223.0.0.0 iyo sidoo kale 255.1.1.1. Intaa marka addresska meesha kugu qoran, mid kasta classka uu ka tirsan yahay ii sheeg. Kow, labo, markaad classka uu ka tirsan yahay aada hesho, haddii uu ka mid yahay class A ama B ama C, waxaa iisii sheegtaa subnet maskiga uu default ahaan u leeyahay ay ii sheegaysaa. Su-aasha waa sidaas. Oo imaada marka su-aasha labaad ee class ee assignmentiga darsigan waa sida tan. Waxaan ku siinaya address, tusaale ahaan oo kale waxaan ku siinaya 17.0.0.0. Kuma sheegayo marka subnet maskiga uu leeyahay addresskan, anigu waa kaa qariyay, kuma sheegin adiga, laakiin waa ogaa kartaa. Hada darsigan si fiican usoo daawatay, haddaba isleedahaba subnet maskigiisa haddii inaad maskaxda ku heysaba ayaaba laga yaabaa. Waxaan kaa doonayaa marka sida tan: addresska inta qaadato ayaa waxaa igaga soo saaraysaa network addresskiisa, broadcast addresskiisa, first usable addresskiisa, last usable addresskiisa. Waxaa kaloo ii sheegaysaa xajmigiisa, sizekiisa ayaa ii sheegaysaa oo totalka ah, iyo sidoo kale waxaa ii sheegaysaa totalka usable addresskiisa. Sidaa marka waxyaabahaasoo dhan usoo saarto, waxaa marka hore u baahanaysaa inaad hesho subnet maskiga addresskan. Subnet maskin anigu kuma siino. Halkee ka helaysaa marka? Waxaad ka helaysaa inaad marka hore ogaato classka uu ka tirsan yahay addresskan. Taa marka ayaan ka rabaa, iyo sidoo kale addresska ayaan ka rabaa 10.170.0.0.0. Addresskan qaado, waxaan ka rabaa in ay sheegto network addresskiisa, broadcast addresskiisa, first usable addresskiisa, last usable addresskiisa, sizekiisa, total sizekiisa iyo usable total sizeka ee la isticmaali karo. Haddaan kusoo gabagabay marka kan, waxaa ii sheegtaa marka kani 196.0.0.0. Kana qaado IP-gan, waxaa iga soo saartaa marka hore network addresskiisa, broadcast addresskiisa, first usable, last usable, totalka iyo kulli iga soo saar. Mid kastana markaa soo saaraysid waa inaad taqaanaa class uu ka tirsan yahay. Class uu ka tirsan yahay wuxuu leeyahay class kastoo default mask. Default mask adoo marka u eegaya marka ayaad halka imaanaysaa. Marka waxaan isleeyahay marka inaan darsigan aan ka faa'iidi doono hadduu Allah idmo insha Allahu tacaala. Waxaan kulmi doonaa dersi soo socda. Waxaan idin rajeynayaa marka aan idinka doonayaa dadaal iyo juhdi in insha Allahu tacaala oo la bixiyo. Waxaan kulmi doonaa marka dersiga soo socda insha Allah.